Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegay waddanka Uganda ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay dardargelinta dagaalka lagu jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii dowladda Uganda ay door uga qaadan lahayd howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu daabacay warar goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa shir gaar ah waxay ku yeelan doonaan caasimadda Uganda, waxaana shirkan intiisa badan looga hadli doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale fursadaha iyo sida dowladda Uganda ay u taageeri karto dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay safarro ku bixinayay qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka, isagoona inta badan taageero u raadinayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay in booqashadan ay sidoo kale ay salka ku haysay xiriirka u dhexeeya dowladaha Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoona diiradda lagu saari doono heshiisyo horey loo galay iyo sidoo kale wada shaqeyn cusub oo labada dhinac dhex mari doonto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dagaal adag kula jirtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowlado waaweyn ay door weyn ku qaateen dagaalkan, islamarkaana duqeymo iyo sidoo kale howlgallo toos ay ka fuliyeen Soomaaliya. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca duqeymaha. Sidoo kale howlgallada tooska ah ee Uganda ayaa la filayaa iyagana inay door ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dowladda Uganda waxa uu kaga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada joogtada ee dowladdu ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warar ee kasoo kordhay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tegay waddanka Uganda halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.